Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo cusub oo laga helay hoteelkii ay weerareen ururka Al-Shabaab ee ay haysteen in ka badan 20 saacadood. Howlgal culus oo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib weerarkii Villa Rosa. Al-Shabaab sidee ayay u qorsheeyeen weerarkii Villa Rose? Waxaa soo baxaya xog cajiib ah oo Al-Shabaab ay u adeegsadeen sidii ay ku gaari lahaayeen hoteelkaasi. Dad isku qoys ahaa oo lagu laayay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Banaadir iyo arrintaasi oo naxdin xooggan abuurtay. Sidoo kalena wararkeena waxaan ku eegi doonaa dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay weerarkii Villa Rose. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idilkuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garaysato ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad howlgal amni xaqiijin ah ka wada dhismihii la weeraray ee Hotel Villa Rose, kaas oo ay habeen gudaha ugu jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka dagaalamayay in ka badan 20 saacadood. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa waxaa lagu sheegay in gudaha hoteelka laga helay haraadiga qaraxyo ay wateen raggii gudaha u galay hoteelka oo dhammaantood toogasho lagu dilay markii laga tago ninkii isqarxiyey. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in goordhow hay'adaha amnigu ay qarxin doonaan miinooyinkaas, isaga oo fariin u diray shacabka reer Muqdisho. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ciidamada booliiska ay qarxin doonaan haraadiga waxyaabaha qarxa oo yaalla Hotel Race, ayuu yidhi Doodishe. Sidoo kale waxa uu ka codsaday shacabka inaysan walwal muujin inta uu socdo howlgalka qarxinta ah ee ay sameynayaan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwooda ku takhasusay miinada. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanaynaa inaysan howlgalkaas qarxinta ah u arkin mid khatar ah oo amniga wax u dhimaya, ayuu yidhi. Weerar saacado badan qaatay ayaa lagu soo afjaray Al-Shabaab tiradooda lagu sheegay 6 oo mid ka mid ah uu isqarxiyey. 60 qofood ayaa lasoo badbaadiyey, 8 qofood oo shacab ahna halkaas ayaa lagu dilay, waxaana ka mid ah madaxii maaliyadda ee madaxtooyada Soomaaliya dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayay Al-Shabaab u qorsheeyeen weerarkaasi? Xog cajiib ah oo la yaabkeeda xambaarsan ayaa la ogaaday. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa bixiyey xog ku aadan weerarkii saacadaha qaatay ee habeen hore Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rose oo sidaa aan uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Korneel Macow oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay muddo abaabuleysay weerarkan oo lagu beegsaday meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taalla agagaarka xarunta Villa Soomaaliya ee aadka iyo aadka jackpoints badan aad u marayso marka aad doonaysid inaad gaartid. Shaxda waxa ay ka bilaabeen kow, waxa ay sahmiyeen meesha ay weerari karaan. Waxay ogaadeen waqtiga ugu habboon oo la weerari karo. Waxa ay diyaariyeen gaadiidkii iyo ciidankii iyo sidoo kale qaraxyada iyo hubka ay saacadaha badan ku dagaalami kareen. Sidoo kale intaas wuxuu ku daray in Al-Shabaab ay adeegsatay xeelad aad iyo aad u sarreysa, islamarkaana ay degtay shax cajiib ah si ay u fuliso howlgalkan oo saacado badan qaatay. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo meel walba ka xiran in weerar noocaas oo kale ah uu ka dhaco.
Laakiin waxyaabaha mucjisada waaye qaabka ay howlgalka u sameeyeen Al-Shabaab iyo shaxda ay soo degeen, ayuu yidhi korneelka. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey in arrinta ay qaadeen Al-Shabaab ay jab ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu weerarka ka dhacay agagaarka gurigii uu degnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. In meeshaas la yimaado ayaaba ma aragtay jab ku ah dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, Korneel Macow ayaa shaaca ka qaaday in sababta dheeraysay howlgalka ay uga wacan tahay wada shaqayn la'aanta hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidamada dowladda. Dagaalka waxaa dheereeyey waxa waaye ciidamada oo wada shaqayn aysan ka dhexaynin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay madaxda dalka inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo korarka weerarada Al-Shabaab ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ku aadan weerarkii Villa Rose, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Villa Rose waxaa la aaminsan yahay mas'uuliyiin awood xooggan leh oo magaalada Muqdisho guud ahaanba dowladda ugu qaabilsan ammaanka inay ka dambeeyaan qaraxyadan in la soo deeyo. Al-Shabaab baabuurka ay wateen iyo dhallinyarada ay wateenba waxaa la aaminsan yahay in laga warqabay oo mas'uuliyiin sarsare ay ka warqabeen, islamarkaana la sii ogaa shirqoolkaas weerarka ah. Tani oo ka dhigan in guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba weerarka lagu soo qaaday, maadaama Al-Shabaabkii goobta ku jiray iyagoo waraysi bixiyey ay sheegeen in daaqadda ay dhowr gantaal uga tuureen guriga uu degan yahay madaxweynaha. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan Muqdisho, kuwaas oo ku soo aaday kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Villa Rosa. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada booliiska ee qaybta Weliyow Cadde, waxaana si gaar ah looga sameeyey degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada booliiska Xamar Jajab ee maamulka degmadaas Weliyow Cadde iyo weliba qayb kale oo ciidamada caawinaysay. Haddaba ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dad aad u badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo hal goob la isugu keenay, waxaana halkaas kula hadlay saraakiisha ciidamada oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Isaaq Maxamed Ciise oo ah taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo la hadlay warbaahinta howlgalka kadib ayaa sheegay ujeedkoodu inuu ahaa la dagaalanka kooxaha ku howlan amni darrada iyo daroogada kuwa ka ganacsada, islamarkaana ay rajeynayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku soo dhigi doonaan kooxahaasi. Magaalada Muqdisho howlgallada ka dhaca intooda badan natiijo rasmi ah oo ka soo baxda lama ogaado. Hase ahaatee Al-Shabaab qaraxyadooda iyo dilalka waa ay iska sii wataan, iyadoona Al-Shabaab ay ku sii awoodeysanayaan meelo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Warar naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay maleeshiya beeleed hubaysan ay weerar ku laayeen dad isku qoys ahaa. Weerarkan oo ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xaluule oo hoostaga degmada Warsheekh, waxaana maleeshiyaadkan ay rasaas ku fureen ilaa iyo afar qof oo isku qoys ahaa. Dadka la laayay ayaa ku sugnaa hal goob, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Safiya Sheekh Abuukarow, Abuukar Iidow, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Celi iyo Sangaabo Maxamuud Xuseen, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Maleeshiyaadka dilwadareedkan fuliyey ayaa lagu soo waramayaa in goobta ay isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi argagaxa leh ee ay ka geysteen nawaaxiga Warsheekh. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhacdadan ay salka ku hayso dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay arrintan uga hadlayaan. Maalmo ka hor ay ahayd markii nabadoonka beesha Cabdalla Caroone lagu dilay qaybo ka mid ah Cadalle iyo deegaano hoos yimaada, isaga iyo xubno kale oo ku howlnaa nabadeynta laba beelood oo islaayay ayaana waxaa halkaasi ay kala kulmeen dhimasho iyo dhaawac. Welina dhiiggaas oo qoyan ayaa meel kale waxaa ka dilaacay dagaalkan ah mid qabiil islamarkaana lama oga ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, qodobka adiga ku xiiso geliyey qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.